Dalguduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaarae.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hidiya Halabuur oo idinkaga imaanaya telefishinka Goobjoog, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkii 13aad waxaa barnaamijka iigu marti ah Abwaan Maxamuud Cabdiraxmaan Kaadheeri. Waan filayo taxanaha waraysigiisii inoo socday ee aad ka soo bogatay inaad wax badan ka kororsateen. Haddaba kusoo dhawaada qaybtii 13aad ee taxnaha waraysiga Abwaan Maxamuud Cabdiraxmaan Kaadheeri oo aan filayo inuu xiise gaara idin yeelan doono. Daawasho iyo dhegaysi wanaagsan. Waxaa igu abuureen mar kale.
Mar kale. Waxaa igu abuureen mar kale. Hee.
Ooda uga qaaday.
Ooda uga qaaday.
Waa godobta.
Aniga iga maqan inaa iftiinshaaye.
Inaa iftiishaay.
Utu raagtay. Eel iyo xanuun uruga qaangaadha.
Uruga qaangaara.
Maxaa ku xiga? Uruga qaangaadha. Ummadday ku
Aramidu alhumaday dhashiyo.
Aramidu alhumaday dhashiyo.
Iinta hari.
Inta hari weyday.
Ummadday ku
ummadday ku taaliyo bulshada abid la taahaysa.
Eedaadka haystiyo dulmiga.
Eedaadka haystiyo dulmiga adhaxda loo saaray.
Waxaa loo
agmaryeen mar qura cidisu weydiinin.
Afrikada madow baan.
Baan rabaa inaan su'aalayo.
Adduunyada gumaysigii ka jiray udubka loo Addoonsigii dhammaaday, xornimo unku wada gaaray.
udubka loo siibay. xornimo Gaadhay.
Axmaarkiyo miya?
Wayaanaha maxaa dhigay ardaagayga?
Maxaa dhigay ardaagayga? Ha, Ogaadeen iyo ciideed.
Ciideed yaa ubatada siiyey.
iyo Ubatada Abasinia yaa igu xukumay.
Waa umuladooxe.
Waa umaladooxe abtirsiiya.
Ilama ilaho aabba muu dhalin.
Aabba muu dhalina, ma aha islaan diin laho.
Eebba caabude eh.
Alamtara kuway sheegtay.
Tay iyo aayadaha diintu.
Iyo aayadaha diintu.
Waa asxaabulfiilkii Kacbada eebba weerare.
Kacbada. Eebba weeraraya, arligeena yaa keenay?
Inuu ooda kore taagan. Uf markaan idhaahnana iyagu noo afcelinaya.
Afrikaankase Afrikaan lamida
Afrikaanse Afrikaan lamida haysta arligooda.
Arligo addoonsina ku saaro.
Hore bulshada arag dhibaateeya.
Arag dhibaatay ururkay samaysteenna.
Na yahay midaan adduunkiiba arrintaa ka faallooninun eegin dhinaceeda.
haye
Amuuraha ka fududee kalena loo wada istaago.
Arrin durugsan inay meesha Haye.
meesha taal yaanu aragnaay.
Ujeediyo mabaadida.
Duxun bay aamineen bade, yani waa musline riixa wey. Waa kristaan wey iyagu soo maa? Waa musline ku riixee. Ujeediya madaabiixun bay aamineen badiye.
Eex iyo inay dulun wadaan waan ogsoonahay.
waan Ogsoonahay, aafaduba halkay nooga timid iyaga weeyaan.
Iyaga weeyaan. Asraarka aabiga xun iyo ubadka ilaynayso. Isir sooca aarmiga bulshada lagu asqaynayo.
lagu Asqaynayo.
Argagixinta ummadaan mudnayn.
Ummadaan mudnayn jeelalku amaaga.
Jeedalku amaaga. Aqalgubidda anfaacigay dadka.
Ka hor istaagayso.
Xoolo ooda ceel aas.
Xoolo Xoolo oodka ceel aasidiyo.
xoolo ooda. Amarku taaglaynta.
Amarku taaglaynta.
Axmaaradu awood uma lehee.
Waa isku hadlayna.
Waa isku hadlaynaya, balaayo kale isku hadlaynaysaa.
Haa, balaayo kale isku hadlaynaysaa.
Inkastoo si weyn ula jiraan abidna taageeri.
na Taageeri.
Afrikadan sidii duul indhali'i.
Sidii duul indhala hagi asaageedu.
Aaga asaageeda taa waxaan ku eedaba.
Eedaba ma laha.
Waa la Waaba la amraaye.
waaba la amraaye. Adduunyada galbeedkan la rabaa inaan la doodayo soo ma?
Ha, adduunyada galbeedkaan rabaa inaan la doodayo, haye.
Niman yahow.
Unada joogtay haysata.
Hayse amarkooda.
Hayse amarkooda. Niman yahow.
Niman yahow, adduunyada dhammaan ugu itaal roone.
Haye, xuquuqaha insaan leeyihiin.
Leeyihiin iyo aadanaha nooli.
Niman yahow.
Niman yahow, inay dhowrayaan uunka maqashiiye. Ereygaas hadduu idinka jiro uurka iyo laabta.
Laabta ama uu yahay.
Ama uu yahay mid gaal iyo islaam. Simi aqooshooda ya. Amxaaradu ogaadeen iyo maxay?
Sax waay, amxaaradu ogaadeenaya siday ugu itaal sheegaan.
Indhahaad ku haysaan say u daba.
Ummadday xasuuqaysana waad arkaysaane. Indhahaad ku haysaan dhammaan say u dabargoyne.
Hay.
Waxaad uga aamusteen waa amuur kale e.
Waxa aydun uga aamusteen.
Waa amuur kale e.
Amuur kale.
Maxaa aayahoodiiyo xornimo Diiday.
xornimo inay helaan diiday.
Idinkaa u dhiibo, ma jiro ruux inkirayaaye.
Ya.
Axmaarada maxaad Duud arlada yeeshay.
uga dhigteen dul aada yeeshay.
Uga guura haddii aad dhahdaan aagga gurigooda, ma afkaa idin go'i?
Waa su-aal aan idin weydiinay.
Waa la garantay.
Ya.
Arrin kalena ummadday haddaan idin ogeysiino, ogeysiini ha, arrin kalena uunaday.
Unaday.
Haddaan idin ogeysiisine, addoonsiga dhulkaygii wax badan ku intifaacayay.
Insaankana xuquuqdiisa iyo aadanimo dhowrin. Wax dhan baan u adkaystay haddaan eegga lay dhaafin, oo weli ergadii baan ahee la ii aqbalin maanta.
Lay aqbalin maanta.
Lay aqbalin maanta oo ayahaygiiyo xornimo laygu taageerin, idinkuna aqoonsiga isiin idil ahaantiinba. Asalkaba haddaan geeska kale olol ku qiiqaabin, inta aan axsaan iyo ka tago aadanimo dhowrin, axmaarada haddii aanan badin
ololka
oday ka sheekeeya, oofaha markaan jabshee kaga abaadsiiyo ee Kaga abeedsiiyo ee aanadayda ay qabeen aarsado libintu
Kaga abeedsiiyo. u wareegta gacantayda.
Haa, oo bara itaalkooda. Afrikaba amniga haddaan aniga laga haynin.
Afrikaba haddii aan amniga Afrikaba haddii aan amniga aniga lay haybin.
Lay haybin, alla ilahe ma aan hi addoon eebba caabudo e, erga yaanay cidina Idil ahaantiinba.
Cidina iigu iman. Idinba way eegateen adiyadoodii.
Ha, idinba way igu eegateen adyadoodii. Afartaa midaan oran jiriyo erayo waayeel dheh, adduunyada gartii aan hordhigay unugyadeedii dheh. Afar kale dadkaygaan rabaa inaan u sheegaaye. Ummad yahay ogaadeen iyo dhibaya aafaadku, adin aqoon itaal wada jiraa lagu adkaadaaye. Lama eegto ey haran.
Ay harana.
Ey harana iyo ubatiyo yeyda.
Yeyda.
Kugu soo abraariyo wixii aasaya noloshaada.
Wixii aasi noloshaada.
Wixii aasi noloshaada. Iskaashada awood wada jirtay Libintu ag taallaaye.
Jirtay. Libin ag taallaaye.
Libini ag taallaaye.
Libin ag taallaaye.
Libini maaha miya? Libin.
Iskaashada awood wada jirtay libin ag taallaaye.
Ha, libin, libini.
Waa dhihi Sax weeye.
Waxaan ka qoray, waxaan ka qoray Maqal, waxyaaba maqalkoodu liitaan ka qoray.
Sax.
Waa dadaal aan sameeyey ka mid.
Aad baa u dadaasha wallahi, wallahi aad baa u dadaasha.
Hadba iska ha ilayskaan rabnay waa isaga.
Eega noo baxay.
Eegga noo baxay, indhuhu u muuqdaa.
Muuqdaa.
Hadda nuurka ogsadaye.
Haddeer nuurka oogsaday.
In yar baa xornimo nooga haray udubdhigeediiye. Insha Allahu durbaba way dhalan ooga dahableeye. Intaan calanka taagayno oo guushu imanayso, ubadkiisu guur ma leh.
Midkii umalgaloo leexda.
Ninkii u malgaloo leexda iyo kaan adkaysane kufriga agabsadoo raaca, labadaba inaan loo arxamin aan isku ogaano oo yaynaan u kala harin dulmiga soo afjaradiisa.
Afjaradiisa.
Maasha Allah, waa runtii waa abwaane, runtii waa Ilaahay ha ku daaya kowdhe, cimrigana ha kuu barakeeye.
Ama kulligeen be.
Ya.
Kulligeen be. Nin waxaas xaggaas markaad iga marta maaragtay. Jaa waa isbedelay ani. Waayo nin wax ka maqan yihiin baa.
Annaga dhan bay naga maqan yihin, keligaa kaama maqnaa.
Waa run, hadde waa loo si kala jilicsan yahay maanta.
Ha, ninkii markaa u dhow, ninkii markaa u dhow ayaa daran.
Marka insha Allahu waa un la gaari.
May, may, ha gaarto, ha gaarto, ha gaarto.
Ha gaadho, ha Gaadhe, gaal waan dili doonaa baa nin laga nin yidhi. Ha gaadho, ha gaadhe, gaal waan dili doonaa buuri. Marka ha gaadho, ha gaadhe, gobonnimo way iman Gobolkaas gobollada maqan.
Way iman. Weliba hadda waa rajada ugu fiicnaa maanta ay taagantay.
Rajada ugu Ficneed wey, waxaana kuu sheegaya Waxaana kuu sheegayaa cimri ha nagu simo.
Hadda maanta ha.
Waa soo dhowdahay shantii.
Ha, xaqiiq waa.
Xidigtii shanta gees lahayd oo sida isugu dheganta isugu dhegta.
Way soo dhowdahay. Ha, way soo dhowda hadda.
Oo sida hadda qarkay saaran. Ilaahay naguma xukumin inaanu abid qaramo
Inaan kala qaybsanaano.
Qarniyo inaan kala qaybsanaano. Insha Allahu waxayna maraysaa
Qiirqiir bay maraysaa.
Fintiligdii ugu dambeysay bay maraysaa insha Allah.
Aha, aha. Waayo idiyaaba kala furfuran rabtaba, marka halis ugu jirta mar hadday kala furantana anagu waa danahayna.
Waxyaalo badan baa jira hadda miidiyaan duubaynaa. Waxyaalo badan baa jira.
Ha, waayahay awaana dibaan ku micnaha marba dhan baan bahasha ka dabaalanayna.
Haye.
Awaana, Soomaalidu waxay leedahay cayaaro dhaqameedyo fara badan oo taariikhi ah oo weliba fanka casriga ee maanta aanu haysano oo Soomaalidu heerka ka gaartay oo adduunyadu ay ku cawriso ee ah meeshii ay ka soo bilowdeen. Suugaantu anshaxay leedahay, waan ognahay gabayada iyo geeraarada wixii loola soo shirto dee wax walba qofka intuu soo istaago ma sheegi karo.
Aada u weyn.
Laakiin marka laga tago oo dhinaca oo sugaantan cayaaraha marka la aado, ayagu wax anshaxa ma laha, layskumana eedeeyo, la iskumana qabto. Bal farqigaas maxaa keena horta? Way fahmaysa tusaale ahaan cayaarta dhaantada marka la dheelayo, Walasaqada marka la dheelayo.
Waa ku fahmaya. Aad baan kuu fahmaya.
Dee inta la soo istaagaa cid waliba waxay horta sheegataa, iscaysaa, oo weliba aan waxba laysu reeban.
Waxaaba
Marba rag iyo dumar ha loo kala safto ama laba qol ha loo kala safto, wax la iskula haro ma jiro. Haddana cidi waxba kama soo qaado, cidina ma damqaan, cidina waxba kama soo qaado. Laakiin haddii gabay qof inta meel la soo istaago oo dee anshixi ka baxo, tii ka dhacda dee dhegay faraa dhacday, waad ogtahay.
Taas waa la og yahay. Waa wax dhici jiray. Waa wax dhaqan noo ahaa.
Dhaqan oo Soomaali ay lahayd waaye.
Waxaan soo gaadhay ayada oo dhaanto meel lagu tumayo oon la isqardoofin ayna jirin.
Maba dhacdaba.
Ama wiil iyo gabadh baa isqardoofaysa.
Waxaad moodaaba haddaan la isqardoofin inaysan dhadhanba yeelanayn bahashu.
Waa Dhadhankeeda.
Inaysan dhadhanba yeelanaynba.
Gabadh waxaa jirtay Hadhya la dhihi jiray. Hadhya ninka soo horjoogsay hujuumay muxuu habaar qabay gabadhii tidhi.
Hay, bal noo wad, adiga yaqaan waxaasi bal.
Waxay marka nin kasta oo la yidhaahdo wuu soo baxay, meel buu ka dhaantaynaya.
Way aadaysaa.
Way aadi jirtay. Markaasay maalinkii dambe wiil aanu male Cabdirasaaq in la dhihi jiray bay oo meel dhaanta ka tumay way maqashay, waa soo raadsatay. Marka way u soo dhuumataa.
Ha, way soo qarisaa.
Way isa soo qarisaa.
Si aan looga gaashaamanba.
Ha. Wiilkiis dhaantadii isagoo tuma waa saan sheeko ku maqlay ama meesha taagnayn.
Ma sax waa
Markii oo cambaar bahashii la jabiyey bay gabdhihii bud ka soo dhex tiri. Markaasay tiri, "Reer bay igu ogoo run baan ku hadlay, Risaaqo maxaan ku raadsaday?" bay tiri. Wiilkii waa ku argagax.
Waagaa ku baryey.
Ay, waagaa ku baryay. Markaasuu dib intuu u booday, "Rabbay igu ogo run baan ku hadlay, run ana raalli baan ahay." Soo dawacdaysa. Ilaa bay ka hoos soo baxday moogta. Waa wiil suba. Gabadha marka sheekooyin waxaa jira halxidhaale. Waxay doontay gabadha kugu xidhxidhaalanaysa, wiilkuna wuxuu doona kugu xidhxidhaalanaya. Waxay tidhi, ceel bilaali ku yaallo boqol maaxda ku deeqi oo birqodoon gu ahayn oo bidhi hoorsi galaynin.
Aan bir horsi gelaynin.
Bidhi hoorsi ma garan walaalo, iigu shub.
Ha ha, bire horsi, ha, bire horsi, ha.
Ha, isagoo ceelkii oo la shubayo.
Ha, haruub.
Ha, balalo yani.
Ha, wax yar igu shub.
Wax yar iigu shub aan galaynin. Ceel bilaali ku yaalla oo boqol maaxda ku deeqi oo birqodoon gu ahayn oon bidhi hoorsi galayn, haddaad baabka ciyaarka bilowgiisa taqaano basarkaa ma u sheegi bay tiri. Qosol intuu la dhacay buuri, ceel bilaali ku yaalla oo boqol maaxda ku deeqi oon bidhi hoorsi galaynin oo birqodoon gu ahaynin, bilniyaa la yidhaahda buu laba booda dhexdood iyo baryahaaga ka eeg buu.
Haye, ilaa iyadaa bilowday.
Laba booda dhexdood buu ka bariisanayaa, baryahaaga ka eeg buu.
Ah, baryaha ka eg.
Laba booda dhexdood buu ka bariisanaya, baryahaaga ka eeg.
Baryaha ka eg. Haye.
Kanuu shibay ka tiri.
Hadda waa ku soo xiray.
Cagaay wax ka dayday. Nin waabiyo ninkii helay bay ninka waxay ku xidhay aqab alaabteeda moogta bay ku xidhaalaysay. Asagiina horu madfici kaga dhuftay.
Waa golo ku joog bahashooda.
Waa Golo ka fuul le wey.
Golo ka fuul waa bahasho.
No qof baan isubinoon halkaas inuu xabadda ka garaaco aan maaragtay awoodi karin iskuma lugoynin. Waxaa la ii sheekeeyey, Allah u naxariistee, Makayta ninkii la dhihi jiray. Aftahan buu ahay moogtahay, wax yaroo gaabana intuu ahaa. Waxay tiri gabadh oo in iyada ahayd aan u malaynaya baa ku soo booday. Markaasuu tiri, "War muxuu ahaa baleyrkan yare hor boodbood?"
Bararka yare.
Hor boodboodayay tiri. Waa soo baryay buu yidhi, inaadare maxaa inta ammaanay ammaanay ammaanay, waxaa yidhi, inaadare waa ku baryayaa.
Iga daa.
Baleyrkayga iska yara hoostaada iska boodbooda iska kaydaa. Hadii wax loo birdhigi jiro ma ahayn.
Baha wax loo bardhiga ma
Ma ahayn wax gabdhaha oo xaggaasi.
Micnaha horta sideedba ama xaggaas ha ahaadaan ama dhulkan ba ha ahaadaan, gabdhuhu waa laga qayliye horta dhinaca cayaaraha marka la yidhahdo.
Hadda maaragtay
Runtii waa laga qayliye. Intaba waxaa jiri jirtay naaga fara badan waxaa jiray oo ragga dhan ka yaabiyey oo marka shabeelladan dhexe ilaa iyo maaragtay goboladan dhexe marka la fiirsho.
Sida hurri iyo cambaraba isugu Isugu jabeen oo kale.
Ay laba isugu jabeen oo kale.
Kuwo badan oo xagga iyagaas aad haddee cayda waxa la isku dhigayo.
Laakiin ilaa hadda su-aashii igama aadan jawaab sababta ciyaaruhu anshax la-aantooda aan la iskula qaban Cidna aysan damqin. Habeenkaas marka la tumo un meeshaas ay ku ekaato. Marka laakiin dhinacan kaleo maansada waaweyn loo yimaadana ayada dee marka ay dhinacaas galaan dhegay far ka dhacdo, maxaa u sababa taas?
Waxa u sababa waxna waa wax golo ciyaareedoo barbaara dhalinyara ku eg, isku cimri ma aha, isku da' ma aha. Gabaygu waa ka wen yahay waxa waa mahadho.
Waa wax la shinsanaya macnaha.
La shinsanayo.
Wax la shinsado waaye oo wax bedela.
Waa ka tawan yahay. Hadda fiiri, waxaan mathaal kuu soo qaaday madfacan BM-ka hawsarka iyo qoriga aaka xabadiis awood miya?
Ma Isku awood ma aha.
Isku awood ma aha. Marka kani waa nuclearkii.
Waxaan leenahay marka waa dhalinyaro haasawdaan leenahay.
Dhalinyaro haasaawo.
Haasaawo
Golo wanaajis iyo golo riwaayadeed.
Haasaawo. Maadaama ay la fogaadaan naftirkooda ay magaalada kala baxaan.
Ha, meel cidlo ah.
Cidlo isla tageen. Dee waxay cidlo bar hadday isula tageen, dee waa dadkii waa ka go-een.
Waa isku ridaan. Anigana laftigayga taas kale igu dhacday.
Haye, marko.
Anigoo lafo adeerkay oo aroosa laisla soo dul joogsa, laila soo dul joogsaday.
Ko.
Cay.
Adeerkaa lala soo dul joog.
Adeerkay lala soo dul joogsaday.
Caydi lala soo oo cayaartii loo soo xiray.
Waxaa weeye aroosyada iyo aad baa loola caytamaa, moogta.
Ha ha
Waxay ugu dareed markay tihi qoraal iyo qahaal mageel malaho qadiid qarafuhu ku noolaaye dushayda ka yadhi tolba naga kici meesha.
Haye. Oo wax idinka dhici ma weyseen oo naa idinka qabtaa marka.
Ma waalan tahay? Naga kici meesha. Adeerkay waxoogaa yaqiinayo. Intuu isla soo taagay, naa waxaani ganac weyne amaahe malaha garac uurkii baa tahay carartay. Marka waxyaala saas oo kale.
Waxaan leenahay marka
Waxaa weeye saasay ku eg tahay.
Waa yahay, ninka la yidhaahdo, Allah ha u naxariiste, inuu dhinto aan rajaynayo mar dhow, Baarleex. Baarleex dhaantooyinkiisii maxaad ka haysaa bal? Am sideedaba kale sheekooyinkiisii iyo ninka la yidhaahdo Heelaal, isagana inuu dhintaan rajaynayaa haddaan ma hubasele, isaga nin dhaanteeyuu ahaa. Waxaan kaloo rabnaa ninka Dhoodaan la yidhaahdo oo ah runtii aabbaha gabayga Soomaaliya lagu tilmaamo xilliga casriga ah.
Laba qarni.
Xilliga casriga ah marka laga soo tago sayidka, ninka labaad ee labeeya lagu tilmaamo, waana kolley waa ku qaldanan karaa ra'yigaasi.
Ma kuma qaldanin.
Lagu tilmaamay asagana, bal gabayadiisii iyo suugaantiisii iyo taariikhdiisii bal waxaad ka hayso.
Ina adeerow, hortaa isagii baaba YouTubeyada horta ka buuxa.
Wixii YouTube ku jira way ku jiraan.
Marka taariikhdiisa
Laakiin tanna waa gaaroo dee iyadana shanigeeday leedahay.
Ma garatay? Horta Baarleex ninka la yidhaahdo nin dhaantoolow ahaa. Xidhiir saasana maanaan lahayn. May garatay? Waagii dowladdii dhexe buu meelahan ka soo caan baxay. Hal dhaanta ah uu kala soo caan Luuq iyo
Oo luuq iyo erayaba laba iyo erayaba.
Buu la soo caan baxay. Inkastoonu 2007dii ilaa 2008dii ilaa 2009kii ilaa 5 sano aanu Gaalkacyo wada joognay. Nin halgan buu ahaa.
Ha, ma runtii gabayadiisi.
Gabayada aada u tiro badan oo u tiro badan, wuxuuna ahaa dadka golo kafuul kale oo golo kafuulka oon isagu gabayga
Sooba diyaarinba. Inta soo istaaga iska gabya.
Iska gabyu ahaa.
Luuq macaanna wuu lahaa aad.
Aada oo weyn. Dhoodaan buu shabihi jiray.
Dhoodaan oo khafiif ay ahayd. Dhoodaan waa tu culus oo cod rijaali ah, tan laakiin cod fudud u ahaa.
Ha, marka yaa kale Dhoodaan.
Dhoodaan.
Dhoodaan anigu waa la fadhiistay, waa maaragtay markaanu nimankan isdhimbilaynaynay. Waxaa jirta ereyo aan maaragtay uu ninkaasi Dhoodaan ku dureeye, maogtahay? Anna aan Dhoodaan difaacaya. Marka boqorkaan dhacaynay murtida baarqabkii gabayga, biladeeda wiilkii hantiya barihii suugaanta.
Barihii sugaan.
Haddaad beer adeygaaga tidhi waanu bixi maanta, Nafaad soo birqooshaad ku ridi aar bishimihiisa.
Waanu bixi. Aar bishimihiisa.
Isbiimaynta qaarkeedna waa kuu baraarnimo eh. Ma gaadhayo beyd aad furtaa boqorka Dhoodaane. Anaan baratamaynaa haddaad baawar leedahay. Bilaawuhu markuu kugu dhiciyo baaska daba jooga, barkagnaxas bariiqada sidii bilista ha u yeedhin, waa aniga le, moogtahay? Marka Xamar aanu isugu nimid, waa sheekaysanay.
Arrintaas markay dhacday kadib.
Haa. Dhoodaan waxay ugu baxday buu isagoo ka sheekeynayaan maqlaya.
Haye, maxay uga baxday bal Dhoodaan?
Dhoodaan waxay ugu baxday Ninkan 16 jir baa hadaloo hadla ugu horreysay.
Inta kale wuu aamusnaaba. Dhoodaan micnaheed maxay tahay marka?
Dhoodaan yani waa dhoodaan.
Dhoohan miya macnaha?
Dhoohan yani dhoodaan.
Qof maqan.
Qof maqan camal.
Qof maqan.
16 sano marka uu jiray baa hadal ugu horreysay. Waxaanu buuna
Waxaanuna ka wareegay.
Wuxuu iiga sheekeeyey nirig laba alaskaneedu jeclaa oo libaax ka dilay. Libaaxi markuu libaaxii gabaygu ku dilay.
Ko haye.
Libaaxii buu u gabiyey.
Haye, waa habaaray.
Waa markaas habaar.
Waa yuuday.
Waa yu'day maahan, libaaxii oo kalaf.
Ko waxba ka xasuustaa gabaygaas markaas?
Meydkiisu kor yaallaa loogu yimid.
Haye, gabaygii marka wax ma ka xasuustaa gabayga?
Waxba kama xasuusto. Weliba uu iiga sheekeeyey gabayga, ma garatay? Rag badan oo yaqaanaan iyo markhaati furi doona intay dhegeystaan. Libaaxii gabay buu ku dilay.
May, waa ninka maasiyahanka waxaa la yidhi waa laga gabadaa.
Caadi ma ahayn isagu, caadi ma Waayo sababtoo wuxuu isagoo gabaygiisu caadi ma ahayn.
Waa laga gabadaa.
Sababtoo ninka 16 sano ku hadlay.
Waa wax cajiib, taasaa taariikh
16 jirkiiba ku hadlay. May garatay?
Taasaa taariikh cajiib ah.
Marka alxamdulilah.
Dal guduudan oon gogol doonahay.
Daawadayaal, toddobaadkan halkaas baan ku hakinayaa qeybta 13aad ee taxanaha waraysigan inoo socda ee aan ka qabtay marsii horeysay abwaan Maxamuud Cabdiraxmaan Kaadheeri. Haddaba waa inoo toddobaadka xiga iyo qeybta 14aad u toog haya. Inta ka horeysana waxaan idin leeyahay wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dal guduudan oon gogol doonahayn waa waxa.